Warbixintan waxaan ku eegi doonaa gabar kalkaaliso Mareykan ah oo ka sheekeysay dhacdo aan weligeed maskaxdeeda ka go'in kadib 32 sano kadib oo ay kusoo laabatay magaalada Muqdisho. Lynn Mathewis oo ah haweeney kalkaaliso caafimaad una dhalatay dalka Mareykanka ayaa ka sheekeysay dhacdo aan qalbigeeda ka bixin oo ay Muqdisho kula kulantay sanadii 1992-kii, taas oo ahayd gabar yar oo 12 sano jir ahayd oo iyadoo xabad kusoo dhaawacantay la keenay isbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Haweeneydan xilligaas waxay ka shaqeynaysay hay-ad caafimaad oo lagu magacaabo International Medical Corps oo loo soo gaabiyo IMC, taas oo ka howlgalaysa isbitaalka muddo 4 bilooda. Gabadha yar waxaa lagu magacaabi jiray Leyla. Sida ay sheegtay haweeneydan kalkaalisada, way isbarteen labadooda markii isbitaalka la keenay, maadaama la jiifiyey qaybtii ay kalkaalis ahaan u joogtay haweeneydan u dhalatay dalka Mareykanka. Leyla xaaladeeda caafimaad ayaa kasii dartay, waxayna joojisay cuntadii, waa ay tabardareysay, ayay tiri. Lynn Mathewis oo si joogta ula socotay xaaladda sii liidanaysa ee Leyla ayaa ku tiri Leyla, fadlan waa in aad wax cuntaa. Kadib Leyla ayaa ku jawaabtay af Soomaali, waxayna ku tiri waa cuni kari lahaa tufaax. Waxayse Leen u sheegtay in halkan aan tufaax laga heli karin, laakiin Leyla halkan tufaax ma yaala, ayay ku jawaabtay. Maadaama Leyla ay ku hadlaysay luqadda af Soomaaliga, qof ayaa markaa u kala turjumayay oo Leyn u sheegayay waxa ay Leyla ku jawaabaysay. Dhowr maalmood kadib ayaan arkay iyadoo aan ii jawaabin. Aabbaheed oo ku hadlayay luqadda Ingiriiska ayaa markaa jooga dhinaceeda, wuxuuna ii sheegay in ay u hadlayso sidii qof aan miir qabin oo kale. Laabta ayaan gacanta ka saaray, waxaan ku yidhi Leyla. Intaas kadib Leyla indhaha ayay kala qaaday, isha midig ayay igu egtay, waxayna igu tiri Leyn iyo ereyo af Soomaaliya oo aanan fahmi karin. Markaa turjubaankii waa uu maqlay, laakiin ima sheegin. Waxay tiri aabbaheed ayaa maqlay oo yiri ma aragtaa, waa hadal sida qof waalan oo kale. Markaa kadib kalkaaliso Soomaaliya ah ayaa u dhaqaaqday dhankii qolkii Leylo oo ay ku jirtay si ay faleenba u soo surto, waxayna Leen u sheegtay inay aaday qolkii ku xigay qolka ay jiifto Leyla. Kalkaalisadii Soomaaliga ahayd markii ay qolkeedii ay kusoo laabatay, waxaan maqlay bay tiri buuq iyo sawaxan iyo qaylo aan ka maqliyey, waxayna ahayd in Leyla ay geeriyootay. Haweeneydan ayaa markaa weydiisay qofkii turjubaanka ahaa muxuu ahaa hadalkii ugu dambeeyey ee ay igu tiri kahor inta aysan dhiman Leyla. Qofkii turjubaanka ahaa oo markii ugu dambeeyey ay Leyla u sheegaysay Leyn ayaa waxa uu yidhi, waxa uu ahaa Leyn, waan ku garanayaa, aaway tufaaxaygii, waan dhimanayaa, nabadgelyo. Hadalka aan qalbigayga ka bixin Leyn Mathewis muddo ku siman 32 sano ayaa ah sida ay sheegtay in Leyla maalintaasi waxa ay cuni kartay uu ahaa tufaax, iyana aysan heli karin tufaax. 32 sano kadib ayay Leyn Muqdisho ay kusoo laabatay, waxayna booqatay isbitaalka Erdogan oo horey loo oran jiray Digfeer. Waxay sheegtay in xilligaasi isbitaalka ay ka jirtay xaalad adag sida koronto la-aan, sariiraha oo aada u yaraa, bukaanada qaar ayaa markaa ku jiifanaya baakado, bukaanada qaar ayaa u dhimanaya xitaa daawo la-aan. Waqtigaasi waxaa jiray kooxo hubeysan oo xoog ku qaadanaya daawooyinka. Waxaan xusuustaa sidii uu ahaa sanadii 1992-kii isbitaalku. Hadda maanta 2024-ka oo aan arkay isbitaalkan quruxda badan, waxaa joogay dad dhakhaatiir ah. Aniga waxay ii tahay tusaale aad u qurux badan, ayay tiri Leyn oo BBC da kula hadashay gudaha isbitaalka Digfeer. Waxay sidoo kale sheegtay in aysan cunin in ka badan 30 sano wax tufaax uu ku jiro, iyadoo u sababeysay in mar weliba ay xusuusato markii ay Leyla geeriyoonaysay in wixii ugu dambeeyey ay rabtay uu ahaa tufaax, balse ay heli weyday. 28 sano ma cunin cunto tufaax ku jirto, ay tiri Leyn xilli ay waraysi siinaysay BBC da. Waxay isbitaalka ay ku beertay geed tufaax ah oo Leyn ay ugu talagashay Leylo iyo sidoo kale caruurta kale ee Soomaaliyeed. Sida ay sheegtay, waxaan ku beeray geedo tufaax ah, waxaan rajeynayaa xitaa in dunidu ay ogaato sheekadeeda, Leyla ayaa sidaasi tiri. Waxay sheegtay in sheekada Leylo ay sidoo kale tusaale u noqon karto saameynta colaadaha iyo dilalka micno darrada ah ee ka jira qaybo badan oo caalamka ka tirsan. Si walba ha noqotee, waraysigan ay siisay BBC da oo la baahiyey ayaa saameyn ku yeelan doona qof walba oo muuqaalkaas daawaday ama akhriyey ama xitaa la socday warbixintan aanu kasoo xiganay BBC da.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintan oo aanu kaga hadlaynay wixii qabsaday kalkaaliso u dhalatay dalka Mareykanka oo sanadii 1992dii ka shaqeynaysay gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii loo keenay gabar yar oo la oran jiray Leyla, taa oo dhaawac uu soo gaaray xilligii ay dagaalada ka socdeen Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.